Xafladda daahfurka Jaamacadda Caalamiga ee Daaha ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Global Garden Gaalkacyo. Daahfurka xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo udiin, siyaasiyiin, waxgarad, abwaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qowlka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Markanna waxaan u yeerayaa si uu u sheego xafladda iyo ujeedkeeda guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo Galmudug, Mudane Geedi Cabdulqaadir Maxamuud. Sheekh Geedi ayaan u yeerayaa si uu xafladda iyo ujeedkeeda iyo faraca Gaalkacyo iyo adeegyada waxbarasho oo bulshada uu hayo si kooban halkan uu nooga soo jeediyo. Soo dhawow, Sheekh Geedi.
Gudoomiyaha Jaamacadda Daaha Alcaalamiya, Fadiilat Shaykh Doctor Abubakar Xasan Maalin, gudoomiyaha golaha boorka ee Jaamacadda Daaha Alcaalamiya, duqa degmada Gaalkacyo, xildhibaanada ka jooga baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, bahda waxbarashada, culamaadiinka iyo dulaabul cilmiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, caaway waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aada u quruxda badan oo sida ciwaankeeda idinkaga muuqata lagu daahfurayo faraca Jaamacadda Daaha Alcaalamiya ee ay ku yeelanayso Gaalkacyo Galmudug. Waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida quruxda badan ee sharafta leh oo ay noola soo qayb galeen, noola soo wadaageen xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa marka awalan inaan aad mahad ballaaran halkan uga soo jeediyo. Ugu horreyntii waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan mahad ballaaran uga soo jeediyo golaha sare iyo maamulka sare ee Jaamacadda Daaha Alcaalamiya oo suurtogeliyey faraca Jaamacadda Daaha Alcaalamiya in halkan Gaalkacyo laga hirgeliyo. Ayagana mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Dabcan baahi badan oo Gaalkacyo ka jirtay oo dhinaca waxbarashada ah ayay qayb weyn ka qaateen, bulshada Gaalkacyana ay u suurtogeliyeen inay jaamacadda uga faa'iideeyaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daahfurka kadib ayaa waxaa gacanka lagu soo dhaweeyay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo xildhibaano, barofesoro jaamacadeed, macalimiin iyo culimo udiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurtageliyey inaan xafladdan qiimaha badan caawan iskugu nimaadno. Marka labaad, culamaa udiinka mashaaikhdii waaweyneyd ee Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee ugu horeeyo Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo wafdiga la socday, akhyaarta kale halkan fadhisa, Sheekh Muxidiin iyo Macalin Aadan iyo dhammaan akhyaarta kale aan hebel oran karin, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, culamaa udiinka kale ee dhallinyarta iyo akhyaarta halkan caawa soo xaadiray dhammaantood, garsoorka gobolka Mudug, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale dowladda hoose ee ka socda, dhammaanba saxaafadda ilaamaha amniga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannaha runtii caawina xafladdan qiimaha badan aan halkan kaga soo qayb galno oo ah ujeedkeedu yahay daafurka farca Gaalkacyo Jaamacatu Daaha Alcaalamiya.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan wujuuhdan Aad iyo aad u ifaysa ee ka muuqato diinta iyo idaarada sharafta badan ee culimmadoodii la insijaamtay. Awl waxaan arki jiray culimo iyo maamul xogow kala socda ee isku tansiiqsan ee takayufka fiican uu ka jiro, iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo nin walba taytal iyo alqaabtii iyo wuxuu astaahilo ku fadhiyo. Waad mahadsantihiin 100% soo dhoweyntiinnii sharafta badnayd ee waayo waayo yacni maaragtay aan xasuusisay laga bilaabo markii aanu garoon ka soo degnay ilaa hadda. Waxaan leenahay dhibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Aad baan risaalo fiican naga qaadaynaa. Waxaa la yidhahdaa mogta likulli jadiidin lahu ladda, likulli jadiidin lahu xiirana waa la yidhahdaa. Marka haddii aan hoos u saadego, annaga oo aad iyo aad arrintan kadaata u faraxsan oo marar badan inaanu soo noqon doono aan u malaynanaa, haddaan tacriif yar inaga siino jaamacaddeenna aan wada leenahay ee la yidhahdo Jaamacatu Taha Alcaalamiya, waxaa la aasaasay waqti aan sii dheerayn, 2012-dii ayaa la aasaasay. Ayada oo 2012-dii la aasaasay, haddana jaamacaadka aanu hadda ognahay ee beledyadeena ku badan jaamacadda ugu furuc badan weeye, haddana ugu sumcad dheer. Ani 17 sano ayaan ka shaqaynayay oo macallin ka ahaa Jaamacatu Muqdisho. Furuucda ay leedahay jaamacaddan hadda Jaamaca Muqdisho ma leh. Marbaa Boosaaso laga furay, markii dambena waaba la wareejiyeyba. Marka sidaas aad iyo aad waa wax Ilaahay wato oon u malaynayna maaragtay. Waxaa la yidhi diintan Islaamka waa diin laa rijaala lahaa baa lagu magacaabaa. Yacni waxaad arkaysaa wax dacmi maali ah. Kirishtaanka waxaad arkaysaa isaga oo intaasoo dhaqaalaha lagu bixinayo. Wax dhaqaalo lagu bixinayo diinta Islaamka lama arka. Haddana waa diinta ugu intishaar badan fil caalam. Maxaa yeele waa ruuxaaniyaad oo mar hadday bashaashatul iimaan hadday mar dheehdo, dacmiba kaama baahno, qofkii isagaa Ilahay la tijaarisanaya. Marka waxaa weeye jaamacaddan waxay ka kooban tahay kuliyaad toddoba ah. Kuliyaddii la arkaba aqsaam ayay leedahay.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa duqa ama maayarka magaalada, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka oo runti fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha garsoorka oo isna fadhiya iyo ku-xigeenadiisa iyo garsoorka o dhan, dhammaan konsolka dowladda wixii ka fadhiya. Waxaan u gudbiyaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacaala mar labaad, mar saddexaad baan salaamayaa culimadiinka oo runtii mudan in la hormariyo. Waxaan salaamayaa oo maamuuska maanta mudan wafdiga qaaliga oo noo yimid, Doctor Abubakar Xasan Maalin oo ah guddoomiyaha Jaamacad Daaha ee kambaska weyn ee Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa Doctor Saylici oo haddeer iga horreeyey oo ah boorka, guddoomiyaha boorka. Waxaan laga tegi karin Ustaad Daahir oo ah diiwaangeliyaha guud ee dowlad goboleedyada jaamacadaha ku taala iyo midda kambaska waa diiwaangeliyaha u ah. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa iyo culamadiinka iyo bulshada iyo saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha aan magacooda magac dhibin. Dhammaantood waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay runtii in halkaan maantay lagu daahfuro Jaamacad Daaha Gaalkacyo qaybta Galmudug. Waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay Ustaad Doctor Geedi oo hadda madax ka noqday halkaan, insha Allah wada shaqayn xoog leh iyo wada kicin baan hordhan dhex mari doonta isagii raggiisana. Waxa weeye haddaa oo kale 2016-kii yaa sidaasoo kale dhinaca Puntland iyaguna ay waftigan noogu yimaadeen oo saas kale loo daafuray. Runtii waa lagu guulaystay, waa lagu liibaanay. Tanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidoo kale inay noqon doonto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamay inta meesha iga soo horjeeda oo halkaa fadhida, hadday maamul yihiin iyo hadday culamo yihiin iyo hadday shacab yihiin, culamo iyo caamo. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin, sheekhaygii, saaxiibkay, walaalkay aan aad u jeclaa.
Muddo dheerna aan isnaqiinay ee aysan caawa iigu hor ahayn. Waxaan rabaa aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacaddan farceeda halkaa laga furay inaan aada uga mahad celiyo intii ka soo shaqaysay, intii soo abaabushay, inta wax ka barata. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka waxaan idinku salaamay si aada iyo aada u xushmad badan baan inii salaamahayaa, qof walba darajada iyo meesha uu ku fadhiyo. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Daaha 2021da ragga u fariistay baan ka mid ahay, biidnillaahi kariim. Marka anigu wakhtiga aan joogo iyo waad ujeedaan, laakiin waxaan rabaa jaamacad islaamiya, jaamacaddii u horreysay oo waddankeenna laga furo ayay ahayd jaamacaddaasi weeye. Ahmiyadda koowaad waxaan siinahayaa jaamacaddaas islaamiga ah, waa ahmiyaddeeda koowaad. Ahmiyadda labaad waxaan siinahayaa raggii jaamacaddaas keenay oo waddanka soo geliyey in loo baahan yahay inaan tuso oo ku dhiirigeliyo.
Waxaan rajaynayaa odayaal iyo dhallinyaraba intaba inay dhiirigelin u tahay inay jaamacadda tagaan. Da' weyn baa joogtaa, markaan aan looga harin. Muxidiin Yuusuf Barre, falyatafadal mashkuuran. Soo dhawow, Sheekh Muxidiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga oo iska kooban iyo wixii la dhihi lahaa oo raggii mudnaa ay yidhaahdeen, waxaan rabaa anugu inaan muujiyo kaliya sida aan ugu faraxsanahay furitaanka jaamacadda Daaha ee uu hogaaminayo shiikhanagii Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Aniga Sheekh Abuukar shiikhaygi weye. 2000 idhaahdee 92-dii oo ragga hadda jaamacadda raba inay ku biiraan qaarkood aysan dhalan baan garanayaa. Markii ugu horreysay shiikha alfiyada juska labaad baan ka akhristay.
Gudoomiyaha jaamacadda Daaha Alcaalamiya, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, xildhibaanada Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda wasaaradda waxbarashada Galmudug xubnaha nagala jooga, gudoomiyaha jaamacadda Daaha Alcaalamiya fariiceeda Gaalkacyo Galmudug, gudoomiyaha jaamacadda Daaha Alcaalamiya fariiceeda Puntland, culimaadudiinka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda daafurka jaamacadda Daaha Alcaalamiya farceeda Gaalkacyo Galmudug, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnaha ka jooga baarlamaanka Galmudug, golaha garsoorka, maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo duqa degmada Doctor Sheekh Abubakar iyo tiimkiisa, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Daaha ee halkan aan caawa u joogno furitaankeeda, bahda waxbarashada ee halkan ku sugan, culimada qaybaheeda kala duwan ee caawa kulankan ku sugan, waxaan qof waliba ku salaamahayaa mansabkiisa oo halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan, magac kasta iyo maqaam kasta ay ku fadhiyaan meeshaan. Ma raba inaan dheereeyo, wakhtiga ayaa aada noo haya, xilliguna waa xilli habeen ah. Jaamica Daaha waxaa laga yaabaa meeshan inay fadhiyaan dad badan oo ka mid ah dadkii ay soo saartay oo hortayda fadhiya. Aniga waxaan ka mid ahaa dufcadii koowaad ee jaamicadda. Waxaan u malaynayaa xilligaas dufcaddii koowaad waxaan ku qalin jebinay 300 oo arday ka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, ee duqa degmada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka, gudoomiyaha jaamacadda Daaha Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo wafdiga hogaaminayo, jaamacadaha kala duwan iyo hogaankooda, kormeerka waxbarashada Mudane Sahal Nuure, dhammaan saxaafadda iyo laamaha amniga iyo akhyaarta kale ee culimaa udiinka gobolka Mudug ee sharafta badan ee caawa hortayda fadhiya, dhammaantood soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Caaway waa hameen weyn oo runtii reer Gaalkacyood ku weyn, maadaama uu caaway caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin uu fadhiyo halkan, oo in badan la wada sugahayay oo reer Gaalkacyood ay baahi weyn u qabeen inuu mar un soo gaaro ay ku taamayeen.
Gabagabadii xafladda ayaa gacanka si marxabeysan ee kalgacal ku dheehanta haddana loogu soo dhoweeyey Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, xarigana ka jaray jaamacadda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta badan xafladda usoo xamirteen. Markana waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo sheekheena sharafta leh, Sheekh Doctor Abubakar Xasan Maalin. Mudane sheekh, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Ugu horeyntii, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga mahad celinaynaa caawa Ilaahay inagu kulmiyey xafladdan ay haraysay farxadda iyo guushu ay haraynayso, Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaan dhammaanteen u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kaloo aan u mahad celin guud ahaan heer Gaalkacyo sida quruxda badan oo aniga iyo wafdigii ila socday Jaamicatu Daaha Alcaalamiya wujuuhdoodii iyo quluubtoodii iyo gacmahoodiiba noo furay oo runtii inagu soo dhoweeyey si maaragtaahay aad qalbigeennu saamayn weyn ku reebatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, booqashadani waa markii ugu horreysay oo runtii Gaalkacyo qaybtan Galmudug aan ku imaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay cumri inuu nagu gaarsiiyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan isku soo hilowno oo sidan aan isugu soo laalaabo doonno insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aadaan ugu mahad celin Ustaad Cabdiraxmaan, maayarka magaalada, iyo mas-uuliyiinta oo runtii maamulka ugu sarreysa, iyo culimaa-udiinka, mudarisiinta, dalabatulcilmi iyo bahda saxaafadda oo runtii aada moodeyso magaaladan Gaalkacyo alqat akbaadaha ilayna, yacni waxba inaysan naga reeban, beerkeedii iyo wadnaheediiba ay runtii ay bannaanka ay soo dhigaan, iyagoo na sharfaya, na soo dhoweynaya. Ilaahay ha sharfo iyagana adduunya aakhiraba, kuwii maaragtaay cizi iyo sharaf ku noolaada adduunyada, aakhirana albaabada Jannat Alfirdows Ilaahay ku soo dhoweeyo, malaa'igtu ay ku soo dhoweyso Ilaahay ha uga dhigo insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi, run ahaantii caawa xafladdu waxay ku saabsan tahay iftitaaxa iyo furitaanka Jaamicatu Daaha Alcaalamiya faraceedii shanaad oo caawa aanu uga dhawaaqnay oo aanu uga daahfurnay magaaladan Gaalkacyo qaybta Galmudug. Waxay inoo tahay runtii farxad weyn iyo guul weyn inaannu bulshada Gaalkacyo aanu la qaybsanno iftitaaxa Jaamicatu Daaha Alcaalamiya ee caawa halkan looga dhawaaqay.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda ayaa ahayd mid heerkeedu sarreeyay aan la qiyaasi karin. Deeq Shamuxudiin Deeq Ducaysane, warbaahinada diiniga Sacaadatu Diin iyo Salaama TV, Gaalkacyo.